Imi wallaahi Soomaaliya Hargeysa ka imi iyo sanadaan sharciga sugayay Sweden ee joogay Addis Ababa, wallaahi cunsuri baan ahaa, cunsuri weyn baan ahaa. Cunsuri waxaan ku ahaa Soomaalida horta sidan baan usoo dhaweyn jiray oo dee Jabuuti baan ku koray, inkastoo yaraantaydii sheekh ku dhashay, haddana anoo 6 jira haddana aan ka tegey, Berbera iskuul ka bilaabay, koobi afar galaas baan shanaadadii markaan shanaadkii galay marcastii Berbera ayaa Jabuuti laga qaaday. Sidaan Jabuutigay 11 jir anoo ciyaalaan ka soo baxay, aan ka yimid xagga adeerkii baa deganaa, saasaan reer Jabuuti u noqday. Marka horeba anigu dee dadkan Jibuutiyaanka la yidhahdo waa dad cajaa'ib ah, way xadaarad bay iska leeyihiinoo ummaddu say isku dhex gasho gaal iyo islaamba way yaqaanaan. Marka hore bayadaasaan ka yimi Hargeysa markaan imi, haddana markii dambe Sacuudiga markaan imi, haddana Soomaali un baan dhex socday. Haddana markii dambe halkan markaan imi macallin Soomaaliyeed baan noqday oo Sweden iyo social worker iyo waxaan ka shaqayn jiray arrimaha haweenka iyo muxuu ahaa urur baan lahaa haweenka u dooda siday horumar u samayn lahay, wixii gabooyahoo kalena doodi jiray. Adigu sidii Soomaalida baan ku dhex jiray, haddana waa anigaa Soomaalidii ku dhex jira. Markaan soo koobo, yani waxaan xasuustaa nin masaajidkii ma sheegaya Hargeysa ku yaalla magaciisa ayaan markii fiisaha aan qaatay baan ku yidhi hooyihii baan soo macasalaameynaya, waayo ma bixi karaan ku yidhi ilaa hooyihii aan soo macasalaameeyo. Kadibna dadku markay fiisaha helaan diyaarad duun bay ku gariirayeen. Marka anigu markiiba waa hooyaan ku noqday. Kadibna masaajid baan galay dad badani ku jiraan, masaajid weyn Hargeysa ku yaalla. Ninkii sheekhiye masaajidka haysay baa wuxuu leeyahay dadyo badan baa fiisii Sweden helay oo dadyo badan baa fiisii UK helay oo dadyo badan baa, waxaan idiin sheegayaa aayaduu daliishanaya, walan tardaa canka alyahuud wanasaara xataa tatabica milatahu ayuu adeegsanaya. Markaasuu dadkii u macnaynaya, markaasuu wuxuu ku soo daray waxaa idiin diyaaraa dhakhaatiir baa idin soo booqanaysa markaad ku jirtaan meesha tagtaan ee kaamka laydinka dhiiba ee aad tagtaan, dhakhaatiir baa idiin imanaysa. Waxa la leeyahay waa dhiigga, dhiigyadiin iyo caafimaadkiina la baarayaa, irbad baa markaa lagugu mudaya. Irbaddaa marka lagugu mudo, irbaddaa markiiba waxba noqon maysid, laakiin 3 bilood kadib ayaad markaa dhimanaysaa. Markaad dhimatana keliyaha lagala baxaya. Markaa iska jira meelahan aad tegaysaan ay gaaladu leeyihiin oo waana sii tashkiilay. War anigoo gebgayguba baxaysan ayaan Sweden dafiri beryo dhanun baan biqi jiray masoo joogto ma
3dii bilood ma dhaaftay waad toban jirtay.
3dii bilood ma dhaaftay. Waxaa intaa iga daray ninkaa sheekhi wuxuu kaluu ka sheekeeyey uu ku dhex jiray khudbaddaa Jimcaha. Wuxuu yidhi caalam alislaam adduunidu waa 7 billion 50 waxay kaasa 7 billion adigu toddoba iyo badh buu ku tilmaamay sidaa. Haye, wuxuu yidhi two shan iyo badh waa islaam, islaam baa ayaa leh oo degan. Labadaa xataa Ilaahay labadaasaabuu ayuu unbuu inagu taraxay mooye, shan iyo badh waa islaam. Marka ninkaasi waa nin weliba aan isla carabtana malaa uu soo yarmaro, luqadda carabiga si faseexu ugu hadlayo, nin aqoon labu ahaa. Dabeedna dibadda markaan soo baxnay baa waxaan iskugu nimi mid reer Kenya ah ayaanu dibadda iskugu nimi. Markaasuu ninkii igu yidhi, wareedha sheekhii ma maqlaysi? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi, wuxuu inagu yidhi intaa shan laba mooyaan, 2 billion moo inta kale 5 billion and half waxa weeyaan waa islaam adduunka dadka ku noole. Arrintaa maxaad u fahantay? Markaasaan ku yidhi waa saxdee, soo sheekhu inoomu sheegin dee waa sax, xagguba kama eegin buu iga tusayba. Markaasuu buu yidhi qaaradaha adduunku waa imisa? Ila baal soo googo'ayo halkaa wax ku soo bartayo United Nationka u shaqeeyuu ahaa. Markaasuu baan lix ninna waa nahay meesha. Ma xasuusataa maqaayadina ku hor sooli jirtay, maxaan ku tilmaamaa, Carabay Swalin halkii bakhaarkiisii ma intaan lagu soo laabin sekadan iyo saa u soo jeeda ee waddada Cabaya markaad toos uga soo degto ee intaanad sekadaa ku soo laabin halkaa makhaayaddan oo shaah macaan oo shaah bira lagu qaado
Sax, si fiican waa garanayaaye.
Aasaanu fadhinay aw. Markaasuu wuxuu yidhi waa markaasaan xaggan kababaan eegin baan ugu. Markaasuu yidhi dhegeyso.
Adduunku Ilaahay markuu qaybinayay shan qaaradood buu ka dhigay inta iminka dad ku nool yihiin. Qaaradda Yurub Christian baa iskale, ba Muslim baa leh, markaa lix nin baa leh. Markaasaan anugu ka aamusay. Markaasaa la yidhi, aan ku yidhi, daanu miyaan tegey? Markaasuu yidhi, markaa mid Sweden iyo meelaha ka yimi baa nagu jira baa annaga iyo qaar kaloo niyo Yurubtaa kale ka yimi, Jarmal iyo mooyo waxaa ahayn, lix baana. Markaasay yidhahdeen maya. Markaasuu yidhi, qaaradda Yurub soo Yurub baa iskale soo ma aha? Qaaradda Americana yaa leh? Kristan baa leh. Markaasay yidhahdeen haa. Qaaradda Australiana haa. Saddex qaaradood maarta inuu Kristan leeyahay haa. Waaye Maraykankiibu maya mid yidhi waynu ku nool, Islaamku qaar baa ku nool. War waxaa ka baxo yaa iskale meesha?
Majority.
Ah, Kristan baa leh. Markaasuu yidhi Afrikayna keena. Afrikadii buu yidhi bal Islaamku wuxuu ku leeyahay Eritrea waan wadnay. Waxaanu nidhi Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaa la yidhaha, Egypt, Masar, Tunis, Jazair waan wadnay.
Morocco.
Maca waxaan ku darsanay Nigeria 50% yahay Kristan, 50%na Muslim. 11 dal baanu xoog ku geynay. 54 dal weeyaan buu yidhi, 44-ka kale waayo. Waaye halkaana waana laga qaaday.
Waa Christian.
Eshiyaanu ku soo noqonay markaa. Eshiyaanu yidhi, dee Eshiya cidiba naguma haysatee, Sacuudigii baaba ku yaallay, meed waalantay. Taasaan siniyaa laydinka dhaqaajinin. Tiriya buu yidhi. Toddobadii dalee Khaliijka waanu tirinay, Gadar iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo Kuwait iyo Imaaradii waxa waa tirinay. Haye, Yemanna waa ku darsanay sideed, Suuriyaanu ku darsanay sagaal.
Ciraaq, Iran.
Ciraaq iyo Iiraan 10 iyo 11.
Suuriya.
Malaysia ku dar, Suuriya ku dar, Tajikistan ku dar, Bakistan ku Pakistan. Hore waanu wadnay wadno. Wuxuu noo soo qaaday Ruushka iyo Indiya iyo China un inoo tiriyay.
Okay. Absolutely. Waa runtiisa weli.
Mararka qaar madaxa markaad aragto aqoontu dee in waa barasha mowti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi cadaaladda waxa laga bartay Allah subxaana wa tacaala. Kadibna wuxuu noogu maamaahay meelaanu kaba filaynba. Wuxuu yidhi dhegaysta, reerka la yidhaahdo Isaaq yaa iminka ugu taajirsan, ninka adduunka ugu taajirsan ee la yaqaanaa waayo? Ee markaa berigaa Dahabshiil maca BBC sidaa 5 daqiiqo 10 daqiiqo la dhegaysan jirayoo odaygu berigaa xilligaa uu cirka marayay ulaa iguma filnaba meeshan iyo Afrikadaa kalaa degaya wax shubi jira odaygu. Markaasaa la yidhi de waa ninkaa Habar Jeclo un baldhaha ayay la soo wada boodeen. Marka aniga Xasan Ibraahim Dheere iyo soo bandhigaya halkan, markaas haddana yidhi waa balkada ayaan meesha habsir gelino. Adigu waxaa la soo qaaday ninka, waxay Soomaaliya oo dhan ayaa ugu taajirsan, waxaa la soo qaadayna Jimcaale. Dabeedna wuxuu labadaa nin jilibyaday ka soo jeedaan ma garanaysaa? Dee ina Jimcaale waa Hawiyaan yidhi, kana waa Habar Jeclo. Dee maaha buu yidhi midna. Bal hadda qaybta Ilaahay eega buu yidhi. Waa Sambuur dee Dahabshiil.
Musa Isxaaq wey.
Ha, Habar Jeclo maaha dee uu la simeeyey, waa Sambuuro, waa sideedii hamood mid ka mid ah, waana dad kale yar buu yidhi.
Sax.
Duduulana Abgaaliya, Habargidiriya ummadda kalaa ka badanba oo iyaguna waa dad yar. Oo ninkan la Jimcaale waa Duduble. Bal Ilaaha qaybta in sidaa u bixiyey buu yidhi. Miyaad la yaabaysaa buu yidhi. Miyaan saahayn de markaa adduunka Ilaahay miyaad ku haysataan buu yidhi. Ilaahay hadduu doono caddaan buu Qur-aankana siduu yaqaaniyo diinta nin qaariye buu ahaa. 150 aayadood buu nagu daliiliyey. Wuxuu yidhi hadduu doono Ilaahay adduunka madow buu ka dhigi karayay, hadduu doono caddaan buu ka dhigi karayay, hadduu doono adduunka gebigiisa Muslim buu ka dhigi karayay, hadduu doono Kristan buu ka dhigi karayay. Inagoo aadan ka wada nimi haddana dee adduunka Ilaahay baa iskale, miyaad ku haysataan? Maya. Dee sheekhaa maanta inoo xadiisay wuu khaldanaa, laakiin ujeedkiisa uga jeeday maad garanaysaan buu yidhi. Maya baa dhihi. Diintuu doonayay buu yidhi inuu dadka jeclaysiiyo diinteenna.
Sax.
Waa saxsan yahay buu yidhi. Marka niyow waad yaabaysaayo. Anigu markii Yurub tegay wallaahi cusuri saan isku adkaynayeen isla xaggaa iyo, laakiin markii dambe waxaan fahmay inayba dadkani inta badan diinba mashquul ku hayne, ay dadnimada ka jecel yihiinoo masaajidka kiniisaddaa dubi bay kuonayaan masaajidka dhis. Waanu yaabnay, waar bal waa inooga dhisa masaajid Kuweyt la hadla, waan dhisnay.
Inta masaajidaan xasuustay aan ka qayb galay ee saa loo dhisay mileymis.
Maasha Allah.
Waad aragtay shaqadii, walaal. Waxaa laga yaabaaba inay Soomaalida dee London ba imika waan ku arkay shirkadda dhan ee weynaan ka shaqeeyo. Ilaa baan ku dhaartee, Kiristanka iyo Buudiska iyo Juujka iyo waxa diimayaaloo dhan annagunbaa masaajid ku leh. Soo adbaxay kama ihidin?
Waa anagii baan kula joogaa.
Bal ka war, ilaan ku dhaariyay. Marka dadkii waxay marayaan dadnimo, annaguna weli waxaan maraynaa bafaadmo iyo jabay jabay iyo inaan isa sii dulmiyo, anaa laandheera iyo anaa kale iyo.
Aaro, aad baad mahadsantay mee Jaamac, waynu sheekaysanayna.
Inaad aad baan kuu salaamaya ragga waxaan.
Haya, calankii tawxiidka dee halkaa yara saar uu ka dhow kole meelaha soo yar qabada haye.
Kee?
Dee kii Somaliland soo yar qaba, calankii tawxiidka halkaa igu soo yar qabada kole meelaha kaama foge.
Waar miyuu waalay? Waar imika?
Waar kaama foge Jaamac, waynu sognayo, soo yar qaba inaad ilaah baan ku dharshay horta dee ilaa waa caadiye.
Ilaah bay ka tahay baan kuri, halka kama yaalo, ilaah bay ka tahay. Laakiin wallaahi isagoo waxa iyadaa lay soo diray oo isagoo fara badanoo niyo waan muxuu ahaa hay-adaan ku bixiyey. Halkan imika laakiin guriga ima yaallo walaal bisraaxa, isagoo dheer sitebe.
Dee mid baadbaar Jaamac waad helaysaa kolle jaamace.
Maya, maya, iyagoo dhana baama sitaa la gashanaye, laakiin waxaan umaleynaya dee ciyaalkii baa hordee
Waa sax, waxaa ma habeen dambe dee, habeen dambe xaaji.
Maya, dhib male, dhib male, adigu waanu Allah ha ku barakeeyo. Ragga dee aan ugu jeclay baa tahay waliya
Aad baan ku waar ixtiraam baan nadar ku hayo oo ku
Soo sheegtaa inaadeer soo waxa dadkan cusuriga adigu ma tihid nin soo sheego, aniguna taada waan ku ogolaa iyo maarata choicekaaga anna waad ii ogoshay. Allah ha ku shafinayo noloshu wacaynka.
Aad iyo aad, aad iyo aad nadar.
Ay walaal, Allah ha ku barakeeyo.
Waad mahadsantahay nadar, oo ku salaamaya, way habeen wanaagsan.
Walaal, baarak Allah fiik. War waa idin salaamay Soomaaliyey. Saacadda waa imsadii? Abaay abaay, wallahi waa tagtay saacaddii. Haye inaad waad Allah waaye inankaa walaal ku qorantay dhowr jeer buu soo qabay, bal yaan soo qabto.
Samafale macalin Jaamac oo ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay samafalo Soomaaliyeed aad tahay oo dadaal badan iyo energy badan oo qadiyadda Soomaaliyeed ku bixinayo. Waa mahadsan tahay. Niyo aniga reer Muqdisho aan ahay, reer ahaanna Habiyaan kasoo jeedaa, ma garatay? Maxamed Siyaad Barre reer walba wuu dulmiyey, anigoo Habiya wuu i dulmiyey. Aniga haddaan habiyinana Soomaalida kale waxaan kaga duwanaane Siyaad Baroona dulmiyey. America Maraykanaan la dagaalanay oo Soomaali noo gurman. Cabdullaahi Yuusuf oo nin Daarooda Etoobiyaan noo keenaan la dagaalamanay, Al-Shabaab baan la dagaalanay. Marka aan ku dhamee samafalow oo macalimo ralow.
Walaal, dhay booga ayaan dhayayaa. Boogaha ma taqaanaa? Boogaan dhayayaa, markaa dusha ka wad inayna.
Okay, dushaan ka wada maraya. Anigoo dhibaato intaasoo san na soo gaartay oo Etoobiyaan iyo Maraykan iyo wax walba la dagaalanay, haddana ma dhihin degadeena Hobyo, Muqdisho, Markacadee, Baraabe, Cadale, Warshik Etoobiyana siiyana ma dhahno. Soomaalinimaan ka fikirnaa. Marka beeshan oo reer waqooyi oo reer Isxaaq waxaan ka codsanaynaa Soomaalinimada inayna ka tagin. Reerkayga dacwuu hayana koonfurta Soomaaliya oo dhan wada ma ahan, waa Daarood. Daarood anagu Habiya sidaan iskaga dhicino iyo sidaan la ficiltano, idinka iskala ficiltama. Xitaa weliba xitaa beesha Isaaq Somaliland, xitaa dowladda Soomaaliya waxay u ogoleed Muuse Bixi iyo xilliga Siilaayo 70% in la siiyo iyaga, madax ku-xigeen forever aan la fargashanaynin oo doorasho loo iyaga in la siiyo abajuuni Opportunities ugu wanaagsan iyaga in la siiyo.
Walaal, ma kula hadlaa, walaal?
Beesha Isaaq 70% way diideen.
Walaal, aan kula hadlo, adoo iga xumayn aan kula hadlo. Aniga macallin baan ahay. Macallinkuna wuxuu yaqaanaa sida ardaydiisa uu xiisadda uga dhaadhicinayo ama waxa uu sido uga dhaadhicinayo, cilmigaa uu sido. Rajaan waan ku baryaa, Daarood, Hawiye, Isaaq, dhammaan Soomaalida kale waa dad Ilaahay ku abuuray Soomaaliya. Ilaahay halkaasuu ina dejiyey. Waxaan nahay dad ikhwaan maca bacd, walaala ah baan nahay. Anigu waxaan doonayaa dadka qolkaygaa soo fuulaya, adoo iga raalliya, inay noqdaan dad boogaha dhaya oo dadnimo wax la yidhaahda ka hadla. Haddaan iminka hadalkaagii munaaqasho, Daarood ayaad afka ku dhifatay, Hawiyaad afka ku dhifatay, Isaaq baad afka ku dhifatay, macno alla macno ay noo samaynaysaa ma jirto.
Wajacalnaakum shacuuban, waxaan idinka samaynay shacbiyo iyo qabaa'ilo.
Ila tacaarufna isku aqoonsateen.
Tacaarafuha. Ayadaas hoosta hoose markaad usii degto, inama akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa weeyaan, inagu waxaynu doonaynaa qofka idinku wanaagsan waa qofka Alle agtiisa ahaaday, waa qofka mar walba uu ku jiro qalbigiisa inuu iska fogeeyo wax la yidhaha qabyaalada.
Aad iyo aad. Wallahi horta Samafalow, macalimow, horta energy fiicana bixinaysaa oo Soomaalinimada micnaha ay ku badbaadi karto adoo reerkaaga iyo reero kaleba oo micnaha aan kala xigsanaynin. Horta taas waa ku mahadsan tahay, laakiin reer walbo dhibaato sheegana, reer walbo reer kale ku dhibaatoona haddii la dhaho, sheekadu way xumaanaysaa. Aniga habiyaan ahne, mooryanaan la lahaa, tuugaan la lahaa, waxba muu aragno. Etoobiyana wax walba Cabdullahi Yuusuf noo soo adeegsada. Hadda anagana ma dhahno Daarood baa necebnaana, Soomaali waa ka go-an ma dhahno. Hadda anaga habiyaan ahne, fucking gangster ahna, wallahi waa go-enaa, Soomaali waa ka go-enaa haddaan dhahno, Kenya raacayna ama wadan anaan haddaan dhahno, 2 bilood nagu qaadan mayso, because waa samayn karnaa. Haddana waxaa taaganaha Soomaalinimo. Beesha Isxaaq ee Somaliland waxaan ka codsanaynaa, Soomaaliya wax ka wanaagsan maleh, midnimo guula lagu gaaraa, kala qub guuldaro waaye, kala faaruq waa guuldaro. Beesha Isxaaq waxaan qabsanaynaa Soomaalinimadooda hadday soo raacaan, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u ogol yihiin apologies, wax walba hore in laga bixiyo, wax walba oo caasimada labaad ay haystaan, madaxweyne ku-xigeenan qaadan karaan, madaxweynaha koowaad oo Soomaaliya qaadan karaan, Soomaaliya hogaamin karaan, Soomaaliya ay wax tari karaan iyagoo oo ka baxa. Hadda ictiraaf waxa raadinayaa waa reer Isxaaq oo keliya, waa hal beel, waa xitaa fir Samaroonna ma ahan, Hartigan Dhulbahantaana ma ahan, waa halkaas beel. Hadda Sacad Muuse fiiri. Sacad Muuse beesha la yiraahdo Makaa'il waxaa ka dhashay beesha Makaa'il iyo Sacad Muuse waxaa ka dhashay Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi oo Soomaaliya oo Somaliland ictiraafka raadiyaya weligaa ma aragtay, macalin waraalow?
Walaali maqal, walaali maqal, mar kale aan kugu celiyo. Anigu bisraaxa raaxa bay tiri Carabtu. Wallahi ma jecli inaan hadallada caynkaasa maqlo. Hadda ha igu dhibsan, qolkaygii baa saaran tahay, respect ayaan ku haya.
Raaligana.
Laakiin walaalow, wax qabaa'il ku saabsanayo, reer baa reer dulmay, anigu waa mid xaq waad u leedahay. Markaad barato culuumta iminka dadkan caddaanka ah markay ka sheekaynayaan sida dadyoga loo heshiisiiyo, mar walba waxay ku leeyihiin one way wuu kuu furan yahay. Walaalkaa oo wax dulmaya haddaad rabto, ka qabo dulmiga oo jooji dheh, qabso, rif. Laakiin walaalka hadday dad kale isayaan, mar walba xataa haddii laga gardaranyay, raadi inaad samayso, isku keento oo wax badan xataa walaalkaa ka tago.
Aad iyo aad. Meesha haddii shisheeye imaado, walaaltinimada xasuus waa sax.
Sug, aniga Isaaq ayaan ka dhashay. Isaaq waad aragtay saan u karbaasho. Waxaan idhahdaa dulmiga idinkaa wada, xaq baanu leeyahay, leanno ansur akhuuka baa lagu yidhi, u dig walaalkaa ama u gargaar daaliman hadduu daalim yahay oo madluum ama la dulmayo, labadaba u gargaar. Anigu war innaga hadda ayaan lahaa, war Isaaq haddaan nahay, innaga Soomaali nimana necba, innagaa neceb. Taas macnaheedu waa walaalkay aayadii Qur-aankaan raacaya, inaan walaalkay aan pressure saaro si uu u fahmo walaalnimada iyo Soomaalinimada. Aniga Soomaalidii kale macaayo ma dhahayo Hawiya dad xuna, ma dhahayo Daarood baa dad xuna, ma dhahayo Digriya Mirifle dad xuna, dad xuna, dad xuna. Marka anigu waxaan jeclay qolkan qofkaan ku soo qabto ama kuwa hoostan soo qaban doono ama adiga baa noqotee, totally xataa markaad ka hadlayso inaad Isaaq saxdo, waxaa habboon pointiga hadalka aad ka hadlayso in waddo aad u marto. Get the point before you speech waa Ingiriisku. Pointiga aad ka hadlayso hel markaad ka waxa weeyaan, anigu haddaan doonaya Hawiye saxa imika, waxaan leeyahay waxaa habboon bee Muqdisho. Anigu waxaan ku talilaa beesha Muqdisho degta, haddaan doono anigoo magacba sheegin, yaa degada cadcad baa dega, waxaa dega dadkii oo reer Banaadirigii baa dega, waxaa dega dad badan baa wada dega. Anigoo oo u jeedaba inaan Hawiye xataa ku yar saxba, waxaan leeyahay wallaahi waxaa habboon in uu dulmiga la iska ilaaliyo oo maaragtay dadku walaaloobaan, oo magac ma sheegayo, qabiil ma sheegayo. Adiga laftaada markaa wax saxayso adoo Isaaq ba aan sheegin. Wallaahi haddaan Soomaali nahay, eg way ka qiimo badan tahay in Etoobiyaan maanta 120 milyan oo naga awood badan oo sidii qaase oo kale noo qabsan kara Oo xoog nagu qabsan karo Soomaaliya, 16 milyan baane inaan u yeedhano sax maaha haddaan Soomaalina. Eg, waxaad isticmaashay odhaah qurux badan, adna sharaftaadii aad ku ilaashatay. Adiga dadkii ma tusaysid inaad Hawiye tahay ama whatever ama aad tahay Daarood ama aad cid kale tahay ama Isaaq tahay, oo adu laabta ma garaacaysid qabiilkaaga, adoo qabiil kale uma faanaysid. Laakiin waxaad leedahay, wallahi haddaan Soomaalinahay waan luunnahay, dhib baa ina haysata, khayrkeen waan ka hadhnay. Waa topic-ga halkala mar weyn topic. Marka walaal, wallahi way dhibtaa walaal anigu inaan mar maqlo Hawiye iyo Daarood baa beri islaayi. Maxamed Siyaad Barre xataa oo dhintay oo marxuuma, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws alaclaa Allah geeyo. Wixii dembi Ilaahay uu galay isagu aakhire Ilaahay isagoo ka goynaya. Aniga uma damaanad qaadaya, qofna qof ma u damaanad qaadaya. Laakiin fadlan, baaraka Allah fiikum, waxaan rabaa inaan caafimaad ka sameeyo qolkayga yar ee xayraanka. Haddaan milyan iyo 2 milyan iyo gaari lahaa anigu, sida Daar Calisow saaxiibkay oo kale, malaayiin qof baan daweyn lahaa. Laakiin macallin yar baan ahay oo dadka igu
Waa mahadsan tahay, maadaama mawduuca si kale ugu baxay, waa mahadsan tahay. Laakiin Daar Calisow kelmadii Daar Calisow waa nin faajo faajo usoo golo, laakiin adiga Soomaalinimo aa ka hadashaa, ma garatay macalimo? Sida xaqiiqda astaannimo ka hadashaa.
Walaal, dawo Waa inaad walaal daweyn la raadisaayo. Waad arkaysa, meel ka eg, meel inaga eg.
Ma waa ku mahadsan tahay, laakiin aniga beeshaan hadda aan magacaabo Isaaq, beesha Isaaq ataa kumihi, laakiin beesha Isaaq micnaha Soomaalinimo meesha cuuriyaanka ee ka tahay waa micnaha aan ka hadlaya, ma garatay?
Fiiri walaal, fiiri walaal, fiiri. May. Kuma
Beesha Isaaq Soomaali haddii soo raacdo dastuurkaa dhamaystirmaya.
Fiiri Adiga fiiri, Hargeysa oo 60-kii qaadatay xorriyadda oo 4 cisho ka horeysay Muqdisho ee South Soomaaliya, waxa xorriyadda ay ka hor qaadatay Kenya. Anu ma tegin weli Kenya. Kenyay ka hor qaadatay. Kenya waxay ka qaaday waa 3 sanay naga dambeysay, 70 xaggee naga dambeysay, 13, 73 bay malaa qaadatay. Bal soo qora, Kenya goormay qaadatay? Ma 63 mise 73? 63 bay qaadataan malaynaya, ha.
Somaliland ka horeysay.
Wataa.
Hor
63. Maanta walaalow waa New York. Waa adiga arkay, iska daa Boeing-ka diyaaradahooda ay ku qoran tahay Jomo Kenyatta iyo muxuu ahaa, ay Yurub bay noogu yimaadaan ee ay Kenya leeyihiin. Waad aragtay hudheelada ku yaala, Hilton Hotel, Sheraton Hotel.
Sababtay ku gaartay macalimo waxay tahay midnimo waay.
Midnimay ku gaadheen, haddana iyagoo waliba different, dad kala duwan aad arkaysa oo kala diimaha. Innagana annagoo isku diina, isku afa, isku dhaqana ayaan is haysanaa oo nolol isu ogolaan lana. Yaa inaga xumaaday markaa? Waxaa inaga xumaaday leader-adii raggeenii oo hogaamiyeyaasha ahaa ayaa waxay walaal inoo adeegsadeen qabiil.
Aad iyo aad. Qabiil yaa.
Irbad baa laygu soo mudaya adoo Isaaqa, iska ilaali Hawiye. Irbad kalaa lagu mudaya adoo Hawiye, iska ilaali Daarood. Irbad kalaa lagu mudaya adoo isaga ninkan intaa uu adiga madaxa isu kiingelinaya isdilaysaan, isagu already fooqaq dhaadheer buu dhistay, isagu already waxaan kuuri